Sidee Ingiriiska iyo Talyaanigu Soomaaliya ku qabsadeen? Qabaa'ilka Soomaaliyeed yaa heshiis la galay, yaase hubka qaatay? Waa ciwaanka warbixinteenna maanta oo aad wax badan ka ogaan doontaan qaabkii Soomaaliya ay ku gashay gacanta gumaystaha. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, qaaradda Afrika waxaa ka socday tartan weyn oo u dhexeeyey quwadihii reer Yurub. Tartankaas wuxuu sababay in dalal badan oo Afrika ku yaala loo kala qaybiyo gumaystayaashii reer Yurub, iyadoo aan la tixgelin rabitaanka shacabka qaaradda Afrika. Shirkii Berlin ee sanadkii 1884-tii ilaa 1885-tii wuxuu noqday dhacdadii ugu weyneed ee horseeday qaybsigii qaaradda Afrika. Dalalka shirkaa fadhiyey waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Biljim, Holland, Boortaqiiska iyo quwado kale. Dalka keliya ee Afrikaanka ah ee shirkaas fadhiyey waxa uu ahaa dalka Itoobiya, waxayna ku heshiiyeen sidii qaaradda Afrika loo qaybsan lahaa. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika kuna taalla marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo badweynta Hindiya, waxay noqotay goob ay quwadaha gumaysigu si weyn u danaynayeen inay qabsadaan. Laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay, Ingiriiska iyo Talyaanigu ma xoog ayay ku qabsadeen Soomaaliya, mise waxay heshiisyo la galeen madax dhaqameedyadii Soomaaliyeed? Yaase aqbalay heshiisyadaas, yaase hubka qaatay? Warbixintan waxay iftiiminaysaa xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee arrintan la xiriira. Soo gelitaankii Ingiriiska sanadkii 1884-tii, Ingiriisku wuxuu ciidamo ka dejiyey magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd inuu ilaaliyo marinada ganacsi iyo sahaydii u socotay dhulkii Ingiriisku gumaysanayay, gaar ahaan magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waqtigaas Ingiriisku ma doonayn inuu galo dagaal ballaaran, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu heshiisyo la galo suldaanada iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee deggan dhulka Soomaalida. Heshiisyadii ugu horreeyey waxaa la saxiixay intii u dhexaysay sanadkii 1884-tii ilaa laga soo gaarayay 1886-dii. Waxay ahaayeen heshiisyo maxmiyadeed amba protectorate transit. Ingiriisku wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo xeebaha Soomaalida, inuu joojinayo ganacsiga addoonta oo ay Soomaalidu si weyn u diidaneed, inuusan qabsan doonin dhulka Soomaalida. Dhanka kale, madax dhaqameedyadii heshiisyada la galay waxay aqbaleen inaanay quwad kale la heshiin, balse ay ku jiraan heshiiska Ingiriiska oo keliya, inay Ingiriiska siiyaan marin ganacsi. Heshiisyadani waxaa saxiixay suldaano ka kala socday beelaha Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidagale, Gudabeersi iyo Ciise. Waxaa muhiim ah in la ogaado in heshiisyadani aanay metelin dhammaan bulshada Soomaaliyeed, balse ay ahaayeen heshiisyo ay la galeen madax dhaqameedyo gaar ah. Dad badan ayaana markii dambe ka hor yimid oo diiday heshiisyada lala galay gumaysiga Ingiriiska. Talyaanigu sidee ayuu ku yimid dhulka Soomaalida? Dhanka koonfureed, Talyaanigu wuxuu Soomaaliya yimid isagoo ka dambeeyey Ingiriiska. Ma uusan ahayn awood ciidan oo weyn wakhtigaas, sidaas darteed wuxuu doortay inuu marka hore heshiisyo la galo boqortooyadii iyo suldaanadii ka talinayay waqooyi bari Soomaaliya, waa dhulka hadda loo yaqaano Puntland. Sanadkii 1889-kii ilaa 1890-kii, Talyaanigu wuxuu heshiisyo la galay Suldaan Maxamuud oo Majeerteen ahaa iyo sidoo kale Suldaan Yuusuf Cali Keenadiid oo ka talin jiray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Labada maamul waxay noqdeen maxmiyado Talyaani ah. Talyaanigu wuxuu ballan qaaday inuu siinayo hub, dhaqaale iyo taageero siyaasadeed oo aad u ballaaran. Muddo yar kadibse wuxuu bilaabay inuu faragelin ku sameeyo maamulka gudaha, arrintaas oo dhalisay khilaaf aad u adag oo u dhexeeya suldaanadii ka jiray waqooyiga Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya iyo maamulkii Talyaaniga. Saldanadooyin badan ayaana markii dambe ka hor yimid siyaasaddii Talyaaniga. Beelihii hubka qaatay, inkastoo ay heshiisyo la galeen, haddana Soomaali badan ma aqbalin gumaystaha. Hogaamiyihii ugu caansanaa wuxuu ahaa ee ka hor yimid gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sanadkii 1899-kii Sayidku wuxuu bilaabay halgan hubaysan, isagoo mideeyey kumanaan dagaalyahano oo loo bixiyey Daraawiish. Daraawiishtu waxay dagaal kula jireen Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya si wadajir ah. Halgankaas oo socday ku dhowaad 21 sano, Ingiriisku wuxuu qaaday afar duulaan oo waaweyn, hase yeeshee kuma guulaysan inuu jibiyo ciidamadii Daraawiish ee uu horkacayay, Allah u naxariista, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ugu dambayn, sanadkii 1920, Ingiriisku wuxuu adeegsaday diyaarado dagaal, waana markii ugu horreysay ee diyaarado dagaal laga isticmaalo qaaradda Afrika. Waxaa la duqeeyey magaalada Taleex oo saldhig u ahayd ciidamada Daraawiish ee uu horkacayay, Allaha u naxariiste, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo inta badan ka howlgelayay gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo qaar ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed.
Dagaalkii dhacay sanadkii 1920-kii wuxuu noqday mid wiiqay awooddii Daraawiish ay ku lahayd gobolladan, iyagoo ciidamada Daraawiishtuna ay ka dagaalamayeen ilaa iyo dhulka hadda loo yaqaano Soomaali Galbeed ilaa ku keen xeebaha gobolka Sanaag. Dagaalada la yaqaano ee lala galay gumaystayaasha, gaar ahaan Talyaaniga dhanka koonfurta markaan nimaado, waxaa ka mid ah kacdoonkii Biyamaal. Marka laga hadlayo iska caabinta gumaysiga, inta badan waxaa la xusaa Daraawiish, balse waxaa jiray halganno kale oo ka socday koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee, koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay halgan kale oo weyn oo ay hogaaminaysay beesha Biyamaal. Dagaalkoodu wuxuu socday ku dhowaad 30 sano, iyagoo si joogto ah ula dagaalamayay Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu ku qasbanaaday inuu soo diro ciidamo badan oo la dagaalama beesha Biyamaal. Qoraallo taariikhi ah oo ay Talyaanigu qoreen ayaa tilmaamaya in beesha Biyamaal ay ka mid ahaayeen kooxihii ugu adkaa ee iska caabiyey gumaysigii ka jiray koonfurta Soomaaliya ee Talyaaniga, iyagoo dagaalo ba'anna kula galay gobollada Jubbooyinka, Banaadir iyo qaybo ka mid ah labada Jubbe. Ma qabiilo ayaa la wada heshiiyey gumaystayaasha? Tani waa su'aal inta badan la isweydiiyo. Jawaabtu waa maya. Ma jirin qabiilo si buuxda heshiis rasmiya ula galay gumaystayaasha, balse waxaa jiray afraad ama hogaamiyayaal ka mid ah beesha oo heshiisyo la gelayay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Taariikhdu ma sheegayso in qabiil dhan uu wada galay heshiis gumaysi oo dhammaystiran, sidoo kalena ma sheegayo in qabiil dhan uu wada qaatay hubka oo uu ka hor yimiday gumaystayaashii. Hal beel gudaheeda waxaa jirtay suldaan heshiis la galay gumaystayaasha iyo rag ka hor yimid heshiiska, kana mid ah qabiilka oo diiday heshiiska uu galay suldaankoodu. Waxaa kale oo jiray dad markii hore heshiis la galay gumaystaha, balse markii dambe dagaal bilaabay. Sidaas darteed, in qabiil dhan lagu tilmaamo inuu gumaysiga la heshiiyey ma ahan hadal taariikh ahaan sax ah ama ku qoran bogagga taariikhda ama arkiifiyada dowladihii wax gumaystay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxa saxda ah waa in la magacaabo madaxdii heshiisyada la galay ama hogaaminayay dagaalka. Maxay heshiisyadu u dhaceen? Taariikhyahanadu waxay xusaan dhowr sababood. Qaar ka mid ah madaxdu waxay doonayeen hub iyo taageero militari oo ay ka helaan dowladaha reer Yurub, inay iska difaacaan quwado kale haddii ay ku soo duulaan dhulkooda, ama inay adkeeyaan heshiiska lagu ilaalin karo madax bannaanidooda, dhaqankooda iyo jiritaankooda, si ay garab iyo gaashaan amba xulafo iyo gaashaanbuur ula noqdaan dowladaha reer Yurub. Ha yeeshee, quwadihii gumaysigu waxay heshiisyadaas u adeegsadeen albaabkii ay dalka ka soo geli lahaayeen ama ay ku qabsan lahaayeen dhulka Soomaalida, taasoo markii dambe Soomaalidu si guud ay u xaqiiqsadeen in dowladaha reer Yurub, gaar ahaan Ingiriis iyo Faransiis, ay yihiin gumaysi sax ah oo doonaya inay waddankooda qabsadaan. Dowladihii reer Yurub ee ku soo duulay dhulka Soomaalida, markii ay dhulkii wada qabsadeen, waxay beddeleen heshiisyadii ay kula jireen qabaa'il. Sidoo kalena waxay xuub siibteen gumaysi dhab ah oo aan biyo ismarin, sidoo kalena ajandihiisu inuu meer mala mooye aan ilaalinayn wax heshiis ah oo ay la galeen madax dhaqameedyadii Soomaalida guud ahaan. Marka taariikhda dib loo eego, waxaa muuqata in dhulka Soomaalida aan hal maalin lagu wada qabsan. Waxaa jiray heshiisyo, xeelado siyaasadeed, dagaallo, isbahaysiyo iyo iska caabin socotay tobannaan sano. Qaar ka mid ah madax dhaqameedku waxay rumaysnaayeen in heshiisku ilaalin karo danaha shacabka, halka qaar kalena ay aaminsanaayeen in xorriyadda lagu heli karo oo kaliya halgan hubaysan iyo in la waajaho gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Labadaas aragti waxay qayb ka noqdeen taariikhda dhulka Soomaalida amba halgankii looga horjeeday dowladihii ku soo duulay Soomaaliya oo ay ugu horreeyeen Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis, iyagoo haystay inta badan dhulka Bariga Afrika oo ay Soomaaliyana ugu horreysay. Ciidamadii Daraawiisheed waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee u babac dhigay gumaystayaasha reer Yurub ee ku soo duulay dhulka Soomaalida, waxaana dhacay dagaallo badan oo lagu hoobto dhex maray ciidamada Daraawiish iyo kuwa gumaystayaasha, gaar ahaan Ingiriis. Inta badan ciidamada Daraawiish waxay ka howlgelayeen gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed, iyo mararka qaar oo ay duulaana ku qaadayeen gumaystayaashii fadhiyey gobolka Awdal. Halganada uu horkacaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inta badan waxaa khasaare ba'an ka soo gaareen dowladdii Ingiriiska oo inta badan ciidamo aad u fara badan looga laayay duulaana dhacay sannadihii 1901-dii, 1905-tii ilaa 1910-kii ilaa laga soo gaarayay 1920-kii oo dowladda Ingiriisku weerar ba'an ku soo qaaday fariisimihii ciidamada Daraawiish, gaar ahaan magaalada Taleex oo u ahayd madaxtooyadii ay ka duulayeen ciidamada Daraawiish amba saldhigoodii ugu weynaa ee dhanka taakulaynta ciidamada, sidoo kalena lagu diyaarinayay ciidamada loo carbinayo inay waajahaan gumaysiga Ingiriiska. Dhanka koonfurta markii aan nimaado, waxaa ka socday duulaano looga horjeedo gumaystaha Talyaaniga. Sidoo kalena dagaalada kuwa la sheegay ee ugu adkaa waxaa ka mid ahaa duulaankii ay qaadayeen ciidamadii ka jiray koonfurta ee ka horjeeday gumaystayaasha, gaar ahaan kuwii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Barsane, waxayna ka dagaalamayeen eriya magaalada Jowhar, magaalada Balcad, sidoo kale waqooyiga Muqdisho iyo ilaa ma laga gaarayo gobolka Hiiraan. Ciidamada Sheekh Xasan Barsane ayaguna dhankooda waxay u abaabulnaayeen qaab qabiil, iyagoo diidanaa gumaysiga Talyaaniga, sidoo kalena duulaano ba'an ku qaaday fariisimihii ay ka samaysteen magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho. Ugu dambaynta waxaa u suura gashay dowladda Talyaaniga inay duulaan ba'an ku qaado fadhiisinkii Taytayli ee waqooyiga Balcad, halka oo ay fadhiyeen ciidamadii Sheekh Xasan Barsane. Ugu dambayna ay sababtay in lasoo qabto shiiqa, ciidamadiina dagaal ba'an lala galo, inkastoo iyagu sanadihii hore guusha ku raacday dagaalka, balse markii dambe la qabtay Sheekh Xasan Barsane laguna xiray halka hadda loo yaqaano Godka Jilacow, oo xilligaa dowladda Talyaaniga u ahaa xabsi ay dadka ku caburiso kuna xirto. Xabsiga Godka Jilacow wuxuu ahaa meesha ugu daran ee lagu cadaabo Soomaalida, iyadoo dowladda Talyaanigu ay halkaas ka geysan jirtay ciqaab adag oo xarig, jirdil iyo dil toos ah isugu jirtay. Sheekh Xasan Barsanena waxay taariikhyahanadu weriyaan inuu ku geeriyooday Godka Jilacow isagoo maxbuus ah. Markii la soo gaaray sanadkii 1941-dii, waxaa bilaabmay ururadii halganka, gaar ahaan ururkii SYC, Somali Youth Club, oo uu ka farcamay aakhirkii dambena ururkii SYL ama Somali Youth League. Dhalinyaro is abaabushay ayaa waxa ay tageen xafiiskii gumaysiga Muqdisho, waxayna codsadeen inay hortaan naadi dhalinyaro oo ay isku wareystaan dhalinyaradu. Dowladda Talyaaniga looma sheegin ama waxaa laga qarinayay inuu ururku yahay ururka gobonimo doon, balse waxaa loo sheegay inuu yahay naadi dhalinyaro oo lagu kala warqaado kaliya, ogolaanshiyana ay ka helaan dowladda Talyaaniga. Sidaas ayaana lagu furay ururkii Somali Youth Club amba SYC. Markii la soo gaara sanadkii 1943-dii, ururkii SYC wuxuu u xoob siibtay ururkii SYL, isagoo isballaariyey. Sidoo kalena aragtida ururka SYL ee xorriyadoonka ah waxay noqotay mid bannaanka u soo baxday. Inta badan ururka SYL wuxuu xafiisya ka furtay magaalooyinka dalka amba magaalooyinka dhulka Soomaalida. Xafiiskii ugu horreeyey ee SYL waxaa laga furay magaalada Muqdisho, iyadoo xafiiskii labaadna laga furay magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya, halka xafiiskii saddexaadna laga furay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed. Xafiiskii afaraadna waxaa laga furay magaalada Gaarisa ee dhulka waqooyi bari ee hadda Kenya maamusho. Ururkii SYL ujeedadiisu waxay ahayd in dhulka Soomaalida guud ahaan laga xoreeyo gumaystayaasha ku soo duulay, Soomaalidana la isu keeno. Ajandahaas wuxuu ahaa ajando ka dhex jiray guud ahaan dadka Soomaalida oo aan wax khilaaf amba diidmo ah aysan ka jirin in lagu midoobo dowlad weyn oo Soomaaliyeed, Qaramada Midoobana ay aqoonsan tahay. Halgankii SYL waxa uu keenay in la xoreeyo gobolladii koonfur iyo waqooyi oo ay magaalo madaxyo u kala ahaayeen Muqdisho iyo Hargeysa. 26-kii Juun waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee calan Soomaali laga taago magaalada Hargeysa ama beerta xorriyadda, iyadoo 4 maalin kadib 1-dii Juulaay sanadkii 1960-kiina koonfurtu ay qaadatay xorriyad, sidoo kalena labadii gobol ay israaceen. Xagga maamulka iyo xagga dowladnimada markii aan ka hadalno, koonfurta waxaa ka jiray dowlad xilgaarsiin ah oo soo bilaabatay sanadkii 1950-kii, loona diyaarinayay inay xukunka la wareegto ama nidaamka dowladnimo markay taariikhdu gaartay 1960-ka, halka gobollada waqooyi aysan ka jirin wax dowlad ah, Ingiriiskuna uu diiday inuu cid ku wareejiyo, si gaar ahna uu isagu u maamulo. Koonfurta waxaa ka jiray ra'iisul wasaare iyo xukuumad daakhili ah iyo guddoomiye baarlamaan iyo golaha shacab, kuwa oo ay korjoogteynayeen dowladaha Masar, Filibiin iyo Colombiya oo ay soo dirtay Qaramada Midoobay, si marka loo gaaro 1960-ka loogu diyaariyo inay noqoto Soomaaliya amba Soomaaliyadii koonfureed dowlad madax bannaan, halka waqooyiguna ay Ingiriisku codsadeen inay iyagu sii maamuli doonaan ilaa laga gaarayo 1960-ka. Ingiriisku meesha uu ka talinayay ma siinin awood dowladnimo oo dhammaystiran, halka koonfurta ay ka jireen tababaro ciidan oo dibadda loogu baxayay, dallacsiin ciidan iyo darajooyin ay haysteen ciidamadii joogay koonfurta, halka waqooyiga ninka ugu darajada badan markii xorriyadda la qaadanayay 1960-kii uu ahaa xidigle ama laba xidigle.
Halka koonfurtana ay ka jireen saraakiil ciidan oo Talyaanigu dallacsiiyey, darajadooduna ahayd gaashaanle iyo gaashaanlayaal dhexe. Sidaas ayaana xorriyaddii lagu qaatay, iyadoo labada gobol ay u kala horreeyaan dhanka nidaamka dowladnimada amba bisaylka loo diyaarsan yahay in la noqdo dowlad. Ma jirin laba dowladood oo isku biiray, balse waxaa jiray laba gobol oo gumaystuhu qaybiyey iskuna biiray 1dii Juulaay 1960kii. Sidaa darteed, doodda ah gobollada waqooyi ayaa dowlad noqday ma ahan hadal xaqiiqada ku qotoma marka taariikhda dib loo akhriyo. Ilin dowlad waxaa loo yaqaan dowlad calan leh, lacag leh, la aqoonsan yahay, lana yaqaano astaamaheeda nidaamka dowladnimo. Mana jirin calan aan ahayn calanka buluugga ah oo Soomaaliyo dhan ay ku midowday diyaarintiisa wixii ka horreeyey 1960kii. Soomaaliduna labada dhinac ay isku raaceen in calankaas la qaato, ujeeddada shanta xidigna ay tahay shanta Soomaaliyeed, sidaasna lagu midoobo, aynan jirin Soomaali kala duwan oo dowlado kala noqon karta. Markii la soo gaaray sanadkii 1960kii ee la midoobay, madaxweynihii ugu horreeyey waxaa noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo ahaa guddoomiyihii baarlamaankii dowladdii daakhiliga ahayd ee ra'iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee ka jirtay koonfurta Soomaaliya. Waxaanu soo dhisay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, wuxuuna noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay Ingiriis iyo Talyaani, Soomaalidama waxay ku qabsadeen xoog iyo qoray mise waxay ku qabsadeen heshiisyo iyo is-afgarad? Intaas aynu ku soo gebagabayn doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Warbixinteenna wixii ka qaldan ama ay kula tahay inay ka dhiman yihiin, qaybta commentiga noogu reeb. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, nabaadiino.